Warka hadda ka soo yeeray Diini oo afka ciyaartooyda ku hadlayana, waxaan rajeynaa walaalkeen dhibka gaaray in Ilaahay u boogadhayo. Sida laga hadlay, waxaan ka tacsiyeynaa dhibkii garoonka ka dhacay oo walaalaheen gaaray. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan leenahay marka sportisku wuxuu ka mid yahay xifaaltanka. Dhammaan maamulka iyo kooxda iyo wasiirka iyo ciyaartooyda Galmudug, annaga shaqadii aan wadnay waxaan kala mid ahayn oo aan kala sinin madaxda iyo wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka. Keliya waxaan ahayn dadkii oo guddiga ahaa oo sida gaarka ah loogu xil saaray. Marka intii aan wadnay waana la lahaayeen, wixii aan keenayna ayagaan ka keenaynay. Waxaan rabnaa marka magaca iyo maqaamka waa wada leenahay, shaqada iyo juhdiga iyo waktiga ayaa annaga dheeri noo ahaa. Marka inaa intaas ogaatiin ayaan rabnaa. Wixii yimid oo xaggeenna ka yimidna waxay ahayd waxaan ugu talagalnay in ciyaartooyda lagu dhiirigeliyo. Warka hadda ka soo yeeray Diini oo afka ciyaartooyda ku hadlayana, waxaan rajeynaa walaalkeen dhibka gaaray in Ilaahay u boogadhayo. Markaan ka hornay wasiirka dhalinyarada sportskan kala hadalnay oo ballan qaaday inuu arrintiisa xallin doono, ayadana meeshii ay noqoto ama dibadda loo qaado ama muxuu ah dalka gudihiisa lagu daaweyo ninkaas. Sidaa u keenteen aan uga shaqeynaynaa fariintiina dhammaan. Marka waxaan rabaa, sida laga hadlay, waxaan ka tacsiyeynaa dhibkii garoonka ka dhacay oo walaalaheen gaaray. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan leenahay marka sportisku wuxuu ka mid yahay xifaaltanka. Taageerayaashana mar kasta kooxaha gacan kuma hayaan, oo taageerayaashu waa dad fikirkooda iyo taladoodu iyo waxa ay ku dhaqmayaan aysan mar kasta jaangoyn kooxda magaca ay markaas ku socdaan. Waana wax adduunyada ka dhaco. Hadda European League iyo markaa fiisatiin, waxaa arkaysiin kooxo badan oo baabuurtooda lagu jijabiyo, dhib ku dhacay. Waxaan leenahay marka dhibkii gaaray walaalaheen waa ka tacsiyanaynaa, waxaan raalli ka nahayna ma ahan. Waxaan rabaa marka in siyaasadda laga dhex saaro oo niman badan oo madaxa oo xildhibaana ah iyo rag si kale warka uga hadlaayo u xumeynayaan aragnay. Sportiska marka isdhexgalka bulshadu ka tarjumaya, kama tarjumaya dadka in la kala fogeeyo. Wuxuu ka tarjumayaa in bulshada la isku soo dhaweeyo, caasimadda nabadeeda, dalka nabadiisa, horumarkiisu ka tarjumaya, dhalinyarada iyo khibradooda iyo aqoontooda ka tarjumaysaa. Waxaan leenahay marka ha laga daayo siyaasadda aan leenahay. Intaas waa fariintayada.